Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afkaha ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo dhulka ku jiiday. Xamse Cabdi Barre oo su-aal laga weydiiyey cunaqabataynta dowladda Soomaaliya ay saartay Puntland iyo waxa uu ku jawaabay ayaan xogo kaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo ka hor yimid arrin xasaasi ah oo loo ansixiyey wasaaradda maaliyadda iyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada. Madaale oo afka furtay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Booliska Soomaaliyana waxay xabsiga dhigeen nin buriyey nidaamka canshuurta iibka. Faahfaahin ku saabsan xarigiisa ayaa daawan doontaan. Iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo 24 sac gudahooda uga soo jawaabay amar culus oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Macluumaadkaasi oo dhan ayaad warkeena maanta ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Agosto sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayey ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo sheegay in dhinaciisa ay waxba ka socon waayeen, islamarkaana uu cunaqabatayn ku hayo shacabka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse oo mid ka mid ah shacabka ka soo jeeda Puntland uu su-aal weydiiyey, taasi oo ku saabsanayd cunaqabataynta ay dowladda saartay shacabka Puntland iyo maamulkaasi ee ku aadan mashaariicyada iyo deeqaha ay caalamka ugu talagaleen maamulkaasi oo ay dowladdu curyaamisay, ayaa waxa uu bixiyey jawaab lama filaana, isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni. Xamse Cabdi Barre waxa uu u sheegay dadka Soomaaliyeed iyo kuwii kale ee barnaamijka su-aal weydiinta kasoo qayb galay in dowladda federaalka ay wax kasta diyaar ula ahayd Puntland, islamarkaana mashaariicyada iyo deeqaha la siin jiray. Hase ahaatee madaxweynaha Puntland Saciid Deni isaga uu shacabka ka hor istaagay in deeqa la gaarsiiyo shacabka maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tilmaamay in mas-uul ka tirsan dowladda oo uu ugu hooseeyo agaasimo waaxeed uusan tegi karin deegaanada Puntland, islamarkaana uusan wax shaqo ah ka qaban karin halkaasi ama uu la shaqayn karin madaxda maamulka Puntland. Si taasi la mid ahna mas-uul ka socda Puntland ayuu sheegay inuusan imaan karin Muqdisho ama dowladda federaalka wax uga soo baahan karin, islamarkaana Deni uu xilka ka qaadayo mas-uulkii macaamil la sameeyo dowladda federaalka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xitaa wasiir ka tirsan xukuumaddiisa uusan tegi karin deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu dusha u saaray Saciid Deni in wax walba oo cunaqabatayn ah oo shacabka Puntland lagu hayo in dowladda Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn, hase ahaatee madaxweynaha Puntland uu mas-uul ka yahay oo uu isagu siyaasadeeyey khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Khilaafka Saciid Deni iyo dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bilowday kadib doorashadii 15-kii Mey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Ilaa iyo haddana khilaafkooda meeshii ugu xumayd ayuu marayaa. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan in Saciid Deni isaga u cunaqabateeyey shacabka Puntland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Warar kale oo xiise leh ayaad goor u daawan doontaane. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid arrin xasaasi ah oo loo ansixiyey wasaaradda maaliyadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa diidan kana hor yimid qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada, kaasi oo lagu mamnuucay in lacag lagu qaaday magaca dowladda ay ku dhacdo akoon aan ahayn khasnada midaysan ee dowladda oo ay maamusho wasaaradda maaliyadda. Guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale waxa uu ka hadlay go-aankaasi, isagoo sheegay in canshuurta ay qaadaan aysan qusaynintan dowladda dhexe oo maamulka gobolka ay u gaar tahay oo iyaga canshuurtooda gooni ay u qaadanayaan. Madaale ayaa ku dooday in maamulka gobolka ay dadka reer Muqdisho ka rabaan adeegyo muhiima, taasi oo qasab ka dhigaysa inay gaar u qaadaan canshuurta. Dowladda hoose ee Xamar mar walba canshuurteeda waa mid madax bannaan.
Maxaa yeelay waxqabad ayaa laga rabaa, ayuu yidhi guddoomiye Madaale. Wuxuuna ku doodayaa in canshuurtooda gooni looga dhigo oo aan lagu darin tan wasaaradda maaliyadda. Guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la bixiyo canshuurta, maadaama aysan dowladdu waxa qaban karin haddii aysan muwaadiniintu noqon canshuur bixiyaal. Golaha wasiirada qaraarka ay soo saareen waxa uu toos u mamnuucayey mashaariic uu ku jiro fayadhoorka caafimaadka oo hoostaga maamulka gobolka. Sidoo kale qaraarkan ayaa meelo badan ka saameynaya lacago badan oo soo geli jiray maamulka gobolka Banaadir. Durbadiiba hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo dhoweeyey qaraarkii golaha wasiirada ee ku saabsanaa maaraynta canshuuraha iyo dakhliga dowladda, kaasi oo xoojinaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed. Balse duqa Muqdisho ayaa dhibsaday qaraarkaasi, isagoo fariin u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, una sheegay in canshuurta ay gooni u qaadi doonaan, maadaama laga sugayo adeegyo badan oo dadka reer Muqdisho ay helaan, kuwaas oo dhismaha waddooyinka uu ka xusay. Sidee u aragtaa hadalka guddoomiyaha gobolka ka soo baxay ee ku aadan in canshuurta ay gooni u qaadanayso maamulka gobolka, islamarkaana wasaaradda maaliyadda aan lagu dari doonin canshuurtooda? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya ayaa xiray nin buriyey nidaamka canshuurta iibka. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa soo xiray eedeysane Maxamed Bashiir Axmed oo xarun ganacsi ku leh magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu ku kacay fal baalmarsan sharciga dalka iyo in la buriyo habraaci canshuurta dalka, gaar ahaan canshuurta iibka ee dhowaan dowladda ay ku soo rogtay dadka wax iibsanaya. Ninkan ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal uu iska duubay oo muujinaya isagoo ku sugan goobtiisa ganacsiga, islamarkaana jeexjeexaya warqadda uu ku qoran yahay nambarka merjantiga loo yaqaano ee 789 ka bilaabanaya ee qaabilsan inuu macaamiisha ku diraan canshuurta iibka ee 5%. Sidoo kale muuqaalka ayaa muujinaya ninka oo nambarka uu jeexjeexay ku bedelaya nambar kale oo EVC Plus ah oo aan loogu talagelin in lagu diro lacagaha canshuurta iibka, ama haddii qofka EVC lacag ku diro aysan lacag ka go'aynin. Tani oo ay dowladdu dhibsatay, kadibna xabsiga ayay dhigtay wiilkan dhallinyarada ah ee ganacsada ah ee lagu magacaabo Maxamed Bashiir Axmed. Sidee u aragtaa xarigiisa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Ugu dambeyn haddaan eegno, shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa 24 sac gudahooda uga soo jawaabay amar ay bixisay dowladda Soomaaliya. Shirkadahan diyaaradaha ee Ethiopian iyo Fly Dubai ayaa deg deg u cusboonaysiiyey xogta duulimaadkooda, iyagoo raacaya awaamiirta hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo ku amartay inay duulimaadkooda Hargeysa ka dhigaan Soomaaliya. Amarka hay-adda ayaa u dhignaa in duulimaadka diyaaradahaasi oo ahaa Hargeysa Somaliland loo bedelo Hargeysa Soomaaliya, maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalka. Isla shalay shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa shaaciyey inay u hoggaansameen amarkaasi, islamarkaana ay duulimaadyadooda Hargeysa ka reebeen Somaliland, waxayna ku bedeleen sida warqadan aad uga jeedaan Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya. Meel kasta oo ay tegayaan magaca magaalada ayay waxay raacinayaan Soomaaliya. Ebelna Somaliland ayay raacin jireen. Fly Dubai dhankeeda xitaa iyadana sidaas oo kale ayay samaysay oo Hargeysa Soomaaliya ayay raacisay, halka markii hore ay ahayd Hargeysa Somaliland. Tallaabadan ayaa loo arkaa in Etoobiya, gaar ahaan shirkadaha duulimaadyada ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, ay ka cabsadeen ama ay ka baqeen in dowladdu ay tallaabo ka qaado shirkadahaasi, maadaama dakhli iyo dhaqaale xoogan ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya ama duulimaadyada Soomaaliya. Waana tallaabo aada u wanaagsan inay u hoggaansamaan amarka dowladda, maadaama dalka dowladdu leeyahay, sharciga dalkana ay u hoggaansamaan. Sidee u aragtaa in 24 sac gudahooda ay shirkadahan ku qaataan amarka dowladda? Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.